Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo dunida inteeda kale aan idinka haynay. Halka aad warkani kala socotaana waa xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Hadduu Ebi raalli ka noqdo, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in saddex qof ay ku nafwaayeen qarax ismiidaamin oo maanta ka dhacay agagaarka Sayidka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Finland u fadhiya Soomaaliya. 80 askari oo Maraykana ayay sheegtay dowladda Iiraan in ay ku dishay weeraro gantaalla oo ay ku qaaday saldhig uu Maraykanku ku leeyahay dalka Ciraaqa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad loogu baroor diiqayay dadkii dhowaan ku leeday qaraxa ka dhacay Ex Control ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo ay dad tiro badani ku dhaawacmeen, sidoo kalena dad kale ay ku dhinteen. Diyaaradda Ukraine Airline ayaa ku burburtay hawada sare wax yar kadib markii ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee Tehraan ee dalka Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu door korona. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo ugu faahfaahsan oo aad warka ku daawan doontaan intay socoto baahinta iyadu.